20 kilomitir maahe, taakadaasaana ogolay. War taakadaa maxaa ka yar? Itoobiya yaanay waxba nagu meeraysanin. Laba waxyaalood xoog baa lagu kala qaadaa. Laba waxyaalood xoog baa lagu kala qaadaa: dhulka halka waddanka la degan yahay iyo xoolaha way wada socdaano, waa isku mid. Waddankana xoog baa lagu kala qaadaa, laysma siiyo, waa been. Muuse Biixi ma sii karo madaxweynaha Somaliland isagoo ah taaka intaa leeg 20 kilomitir. No, waa waddankii oo dhane. 20 kilomitir waa waddankii oo dhan. Itoobiya waxaa leeyahay madaxweynaha Itoobiya Axmed Cabdaaye, waxba baryootamine dee waa xoog baa lagu qaataa waxaanoo kale waddankana anaale, anaale, anaale. Waxa weeye markii aad Itoobiya aanu aan dowladdii Soomaaliya aanu la dagaalamaynay ayaad nagu sirteen, waanu idin soo dhoweynay, maantana waadna hunguraynaysaan. Dhulka iyo dumarka iyo xoolaha, saddexdaa xoog baa lagu kala qaadaa. Dumarka iyo xool way wada socdaan. Haddaad xoog wax ku qaadayso, dee xooggaagu wax ku siiyo waa halkeeda, laakiin ma ogolin taaka, ma ogolin. Waddanka annagaa le, annagaa Ilaahay nagu abuuray. Haddee madaxweynaha Itoobiya wuxuu yidhi ciidan fara badan baanu haysanaa iyo dadka eegu gaajay u dhimanayaan. Waxa weeye gaajada iyo dadkiina faraha badan le, ciidamadiina faraha badan le, Ilaahay baa badiyo. Ilaahay gaajaday noqotay waa waxyaalaha awoodda Ilaahay ku jira. Ina Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi? Ina Allaha dulquwa, ina Allaha rasaaqun dulquwati lmatiin. Ilaahay awood buu leeyahay inuu dad arsaaqo. Qaar Ilaahay wuxuu yidhi waan dhargiyaa, ina Allaha yarsuqu bikayri xisaab. Qaar ilma Nebi Aadana wuxuu Ilaahay yidhi casa wajalla bilaa xisaab baan cuntada ku siiyaa. Qaar meel dhexdhexaad baan ka dhigaa buu yidhi, qaar macaluul baan ku dila.